Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegay inuu ku soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Abu Dhabi dhiggiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaanu sheegay in ay ka wada hadleen arrimo badan oo ka taagan gobolka iyo caalamkaba. Sheekh Cabdilaahi binu Sayid waxa uu sheegay in uu wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu soo dhoweeyey, islamarkaasina ay ka wada hadleen arrimo badan oo taabanaya xidhiirka labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay Imaaraadka inuu xoojiyo islamarkaana xidhiidh la taaban karo uu la yeesho Jamhuuriyadda Jabuuti si looga midho dhaliyo, ayuu yidhi, iskaashiga labada dhinac. Waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen waxyaabaha muhiimadda ah ee labada wadani ay wadaagaan, sidii loo horumarin lahaa islamarkaana si wada jira looga shaqayn lahaa. Intii kulankani socday, labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen arrimaha ka taagan gobolka iyo weliba adduunka, kuwaas oo si guud ay sida ay sheegeen u khuseeya. Waxaanay sheegeen in ay si gaara uga wada hadleen arrimaha ka taagan marinka Qasa ee duulaanka Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen qulqulatooyinka ka aloosan Suudaan iyo xaaladda bini'aadnimo halkaasi ka taagan, sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen islamarkaana ay gacan uga geysan lahaayeen sidii xaaladda halkaa ka taagan nabad looga soo dabaali lahaa. Waxaanay Jabuuti ay sheegtay in ay dhowaan dhinaceeda ay qabteen wadahadallo ku saabsan sidii Suudaan arrinteeda wax looga qaban lahaa. Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ayaa waxaa muddo aanu wanaagsanayn xidhiidhkoodu, inkasta oo kulankani uu muujinayo in ay labada dhinac ka go'an tahay inay xoojiyaan xidhiidhka ay leeyihiin. Dhowaan ayay ahayd markii mar labaad loo xukumay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta in ay Jabuuti siiso lacag gaadhaysa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii maxkamad ku taalla dalka Maraykanku ay sheegtay in Jabuuti lagu xukumay lacagtaasi, kadib markii Jabuuti ay ka baxday heshiis ay la gashay shirkadda DP World oo ahayd maamulka dekedda Dooraale ee ku taalla dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.